Lambarka ugu horeeya waxaan salaamaynaa madaxweynaheenna Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leenahay madaxweynaha kor Allaha ka dhigo, dalka iyo diintaba waa difaacay. Dadkii dadka iyo diinta ku soo duulay oo diinlaawayaalka ahaa ayuu madaxweynuhu in dalka laga xoreeyo ku taliyey. Ilaahay baa awalaha mahad iskale, kabacdiina madaxweynaha u mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa dadka Soomaaliyeed oo madaxweynaha ku taageera waxqabadka, kuwii bannaanbaxay oo lahaa guul ama geeri. Ragga waa aad ba ayagana ugu hambalyaynaynaa. Annaguna intoo kaleaan leenahay, meel kastoo Soomaaliya ay joogtana ninkii diin leh oo dadnimo leh oo dalka wax ku leh intaasaa laga rabaa. Madaxweynahana Ilaahay kor ha ka dhigo, intii la jirtana kor Allaha ka dhigo, diinta Islaamka iyo dalka iyo dadka inta difaacaysana kor Allaha ka dhigaan leenahay, iyo ciidamadeenna. Halgankana 100% Allaha guuleeyey.
الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Dhammaan waxaa salaamaya ummadda Soomaaliyeed, khaasaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan aad u bogaadinaynaa dagaalka halganka lagula jiro kooxaha khawaarijta. Madaxweynaha 100% waan soo dhoweynaynaa, wuuna ku mahadsan yahay la dagaalanka uu jiro dalka inuu ka sifeeyo khawaarijta. Khaasaan waxaa kaloo soo dhoweynayaa banaanbixii shalay Muqdisho lagu qabtay oo dadka shacabka ay usoo banaanbaxeen inay waxaweye ka hadlaan waxa socda. Waxaan leenahay waxa weye halganka Allaha guuleeyo, guusha Allahna siiyo, khawaarijta iyo wixii la shaqaynayana Allaha jabiyo. Sidaasaan leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaani raxiim. Anigu waa Cabdulqaadir Sheekh Cali. Waxaan salaamahayaa ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed meel kastoo ay joogto, dalka iyo dibadda. Waxaan ku salaamahayaa Qur-aanka cadadiisa 14-kii boqolka. Assalaamu calaykum. Salaam bacdigeed, mar labaad waxaan taageerayaa madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud halganka culus oo uu kula jiro khawaarijta Ilaahay beenisay, ummaddiina dhammaysay, murtadiinta ah. Dagaalka uu u iclaamiyey oo intaba waqtiga asaga loo doortay madaxweynaha iyo markaa inta ka dhexle uu kula jiro jihaadka. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqayaa in laga qayb galo jihaadkaas. Waa waajib muqadas ah. Qof kasta oo ka qayb galaana Ilaahay buu ugu dhowaanayaa. Waa niman mushrikiina, waa niman murtadiina, diinta been ka sheegay, Islaamka nabadgelin diiday, dadkii laayay, dad iyo dunyo waxay dhaafayaan, waxay cafinayaan midnaan la arag. Halganka lagula jiro waa soo dhoweynayaa. Ummadda muslimka ah waxaan ku boorinayaa oo Soomaaliya dalka iyo dadka dalka meel kastoo ay joogaan in laga qayb qaato khawaarijta dagaalkooda. Waajibka muqadiska ah oo xajka oo kaleeto ah waa waajib. Qofkii ka qayb qaadan waayaana waa qof waajibka aan ka qayb gelin oo salaada waajibka ka tegay oo kaleeto. Waxaa Muqdisho ka dhacay banaanbax weyn oo looga hadlahayo, loogu taageeray dagaalka khawaarijta. Haddana dadkii banaanbaxay ay ku luuqaynayaan nin ama guul ama geri. Haddana waxaan leeyahay qof kasta oo Soomaaliya oo jooga dalka ama ha jooga ama dibadda hama jooge inuu ka qayb galo, uga qayb galo ama guul ama geeri. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda WorldRemit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.